Qadar sharaf lagu soo dhaweynaya Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka, taasoo ay soo qaban qaabisay jaaliyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada kasoo jeeda beesha Cusmaan Maxamuud. Suldaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu casumay xafiisyada hay-adaha Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Xafladaasi waxaa ka qayb galay waryahayaga Shile Warsame Galbeete, warbixintan ayuuna kasoo diray.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn oo ay si aad ah uga dhex muuqdeen jaaliyadda beesha Cusmaan Maxamuud ee boqortooyada soo jireenka ah ayaa waxa ay xaflad aad u heer sarraysa oo lagu maamuusayey laguna soo dhoweynayey Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur waxa ay ku qabteen mid ka mid ah hoolasha caalamiga ah ee magaalada Minneapolis, hoolkaas oo la yidhaahdo Safari Hall. Xafladdaasi oo runtii aad looga maqsuuday ayaa waxa ay ku bilaamatay jawi ay ka muuqatay kalgacaltooyo, farxad iyo soo dhoweyn aad u heer sarraysa. Xafladdaasina waxa ay ku bilaamatay sida tan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Abshir Ciise. Aad bay sharaf iigu tahay maanta inaan inii daadihiyo xafladdan quruxda badan oo sida aadkaa looga soo shaqeeyey, oo xaflad sharafta ah, qadada ah, lagu maamuusayo suldaankeenna qaaliga nagu ah, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur. Suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow Minneapolis.
Waxa ugu weyn maadadiisa uu bartay buu ku cabbiraa Soomaaliya oo khilaafaadkii ugu weynaa ee adduunyada ka dhici jiray ee xarbi ahliga ahaa iyo isnaceebka iyo derisnaceebka iyo isxagashada oolayd ayuu maadadiisa ku cabbiraa ee uu kaga shaqeeyaa.
Habeen dhaweyta ducadan ku weydiistay waxay ahayd siyaasiyiinta, qofka markuu qof caadi yahay dad ma dhibo, marka wuxuu helaa dad badan oo jecel oo taageersan. Markuu siyaasi noqdo waxaa iska bato cadowgiisa iyo dad wax ka sheeganayo. Marka habeen dhaweyta ducadan ku weydiistay waxay ahayd in dadka cadowgayga ah aad iigu ducaysid inuu Ilaahay walaalo iiga dhigo.
Shakhsiyaadkii qaaliga ahaa ee u suurtooday in lagu soo dhoweeyo codbaahiyaha lagu soo dhoweynayey xafladdii qaaliga ahayd Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud waxaa ka mid ahaa Maxamuud Khaliif oo ah shakhsi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee ku nool magaalada Minneapolis, waxaana Maxamuud Khaliif ereyadiisii ka mid ahaa.
Qada sharaftan aynu ku maamuuseyno suldaankeenna Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur aan ku maamuuseyno, Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan isugu nimaano kulankan qiimaha badan oo tashriifka ah. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo qadadan qada sharafta ah. Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Minnesota, ummadda Soomaaliyeed oo Minnesota joogta ku soo dhowow.
Ugu dambayntii, jaaliyadda boqortooyada Cusmaan Maxamuud iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oon u kala harin ayaa waxay codbaahiyaha si wadajir ah ugu soo dhoweeyeen Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur. Suldaanka oo ereyadiisii iyo tusaalihiisii runtii aad looga maqsuuday ayaa halkaasi waxa uu uga duceeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, isagoo weliba afka ku dhuftay dagaalada xanuunka badan ee dhex maraya beesha Bahararsame iyo Cumar Maxamuud. Runtii suldaanka oo xanuun badan ka muujiyey ayaa Ilaahay waxa uu uga baryey in dagaalkaasi uu kala qaboojiyo, hubkana la dhigo. Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Nuur ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa ma uma hayo erayo aan ku qiyaaso mahadcelinta iyo inaan ku faraxsanahay madashan inaa ii samaysaan suuryadan quruxda badan, fadhigan, dadkan akhyaarta oo shaqooyinkoodii iyo I think ama fasaxoodii qiimaha lahaa ay ku nasan lahayn ama carruurooda ay la qaadan lahaayeen isoo siiyey. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Meesha la yidhaahdo Gumburka iyo Maygaagle iyo Cariska iyo Qoriley iyo Maygaagley dagaalka ka soo cusboonaaday waa necebnaha. Ilaahay dartiisa u nacna, ahalnimada darteeda u nacna, Soomaalinimada darteeda u nacna. Waa ka xunnahay, waa ka caraysannahay, wax fiican maaha. Xabadda ha la joojiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waaslixuu daata baynakum waasulxu khayr.
Waxa weeyaan waa waajib dadka beelaha ku xeeran. Waxaan leenahay, walaalayaalow, dhexdhexaadiya xabaddan, wax idiin tari mayso. Dadka halaynina, walaalayaalow, dhiigu qiimo ma laha, waxba inoo tari maayo, resourcekiina baabi'inaysaan. Xabadda isku ridaysaan waxaa ka qiimo ron ceel idiin dhexeeya inaad ku qodataan, iskoolle inaad ku samaysataan, inaad masaajid ku dhisataan, inaad madaaris ku dhisataan, waddooyinka inaad ku hagaagsataan, isbitaalle inaad ku waxaysataan. Boqolaalka tiknikada iyo ciidanka iyo ragga iyo xabada iyo logisticada iyo waxay isu keenaysaan iyo abaabulka iyo raashinka waxaa idinka roon waddada idiin dhexaysoon arkay oon maray oon 10kii sano, dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysaan ku noqnoqonaynay oon idin leyn heshiiya, war annaga habar noo kindhacaya.
Xafladdaasi ay jaaliyadda boqortooyada Cusmaan Maxamuud iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ay ku soo dhoweynayeen Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud ayaa ugu dambayntii waxa ay ku gebagabowday farxad, laabqaad iyo suldaanka oo ka maqsuuday sida ay u soo dhoweeyeen jaaliyadda boqortooyada Cusmaan Maxamuud iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Shire Warsame Galbeed ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.